Maxaa yeelay toosnaanta uu qofku diinta Alle ku toosan yahay waxaa la yidhaahdaa waa acdamu karaama, karaamo Ilaahay qofka uu siiyo adduunka mu'minkaa bacda aliimaan. Waxaa ugu weyn Ilaahay inuu kugu arsaaqo inaad toosnaatid, waddada saxda aad ku toosnaatid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa min acdami nicami illaahi cala alcabdi. Nicmooyinka Ilaahay addoonka uu siiyo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mida Ilaahay inuu kugu arsaaqo inaad toosnaatid oo waddadiisa iyo shareecadiisa ku toosnaatid. Sidaa awgeed baa saxaabigii Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi markuu rasuulka u yimid salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, xadiidka saxiixa Muslim ku yaalla, oo uu rasuulka weydiistay: "Yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdak." Islaamnimada waxaad iga tidhaahdaa oo iiga sheegtaa qowl iyo odhaah cid adiga kaa dambaysa aanan su'aalaynin. Jawaabtii nebigu bixiyey sal Allah alih ali wasalam maxay noqotay? "Qul aamantu billaah uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana toosnow. Diintu intaasi ku dhantay, aliimaan walistiqaama. Ilaahay baan rumeeyey dheh, toosnow. Istiqaamadaasna Qur-aanka in badan buu qeexay. Maala fii suurati Huud aayadda 112 nebigaa Ilaahay ku afqabsanaya: "Fastaqim kamaa umirta", u toosnow sidii lagu faray. "Waman taaba macaka", keligaa ma aha iyo ciddii Alle subxaana wa tacaala u soo noqoto kula jirtaba. "Walaa tadqow", ha qooqinoo ha xadgudbina. "Innahu bima tacmaluuna basiir." Alle subxaana wa tacaala waxaa ka shaqaynaysaan wuu arkaa, waa u jeedaa, waxba kama qarsoona, sir iyo caad. Mar kale fii suurati Fusilat: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu", kuwa yidhi rabbigayo waa Alle, dabeetana ku toosnaaday, "tatanazalu calayhim almalaa'ika", malaa'ig baa ku soo dhaadhacaysa oo ku soo daadegaysa naftu markay ka baxayso, saacadaha ay ka baxayaan adduunka, saacatulixtidaar, saacaddii naftu ku soo xaadirtay ee naftu iska gurayso ee laga qaadayo, malaa'ig baa u imanaysa. Malaa'igtu marka waxay ugu imanaysaa waa bogaadin iyo niyaddu ay u dejinayaan iyo bushaaro. Maxay leeyihin malaa'igta? "Allaa takhaafu", ha cabsanina. Sakaraadkan aad ku jirtaan waxa ka dambeeya qabrigii, su'aashii, siraadkii, janno iyo naar, waxa howlahaa jira, miisaan, xisaab. Ha baqina, khayrqabayaal baa tihiin, qabriga waa laydinku nicmaynayaa, naar arki maysaan, waa caynkan, waa caynkan. Anlaa takhaafu walaa taxzanuu, ha murugoonnina dadka aad ka soo dhimanaysaan. Ila qofku wuxuunbuu ku beegan yahay, mas-uul buu yahay. Haddii xaas iyo carruur iyo waalid iyo walaal iyo ehel iyo islaam kugu taxalluqeen, ha ka welwelin, annagaa hawshooda tawallinayna. Carruurtaadu ma dayacmayso, xaaskaagu ma dayacmayo, dunyadaadu ma dayacmayso, dadaalkaagii ma dayacmayo, annagaa kuu ilaalinayna adiga dabadaa. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, if iyo aakharaba annagaa xigto ku aba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Istiqaamadaa lagu helaya toosnaanta. Cumar bn Alkhadaab markuu aayaddaa fii suurati Fusilat ku jirta akhriyo, maalin buu isagoo mimbarka saaran aayadda akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Istaqaamuu lilaahi biaacatih." Dadka aayaddu ka warramayso waa dadkii Ilaahay daacadiisa ugu toosnaaday Alla dartii subxaana wa tacaala. "Walam yaruuquu rawqaana athaclab", oo sida dawucu wax ka daydaymo badan, sida dawaco oo kale aan markay diintooda aan ula dhaqmin, ma toosan ah. Qof diintii iyo khayrkii ku dhex jiro maalinba meel ka boodaya, maalinba meel ka boodaya, 10 qofoo isku dhex jira ah, wareersan, caynkaa ma aha, ayaa uu leeyahay Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala anhu. Cabdullaahi bni Cabbaas maruu isna ka warramaya aayadoo fasirayo: "Istaqaamuu calaa adaa'i faraa'idihi", waxay ku toosnaadeen Ilaahay wuxuu ku farad yeelay gudashadii. Qataada sidoo kale, Ibnu Dicaama Saduusi: "Istaqaamuu calaa taacati illaah", Ilaahay daacadiisa iyo diintii iyo khayrkii bay ku toosnaadeen. Alxasan Albasri raximah llah wuxuu soo naqlinayaa Imaam Atabari tafsiirkiisa mujalladka 20aad, safxada 425, aayaddan markuu akhriyo.
Wuxuu odhan jiray: Allaahumma fa anta rabbuna, Ilaahayow adigu Rabbiga yaa tahay, farsuqna alistiqaama, Ilahu istiqaamo nagu arsaaq, istiqaamo iyo toosnaan Ilaahu nagu arsaaq, buu odhan jiray Cabdullaahi bn Xasan Albasri raximah allahu tacaala. Taa micnaheedu waxa weeye qofka muslimka ah inuu Ilaahay diintiisa iyo taacada ku toosnaado ilaa goorma? Xataa ya'tiyahu lmowt, ilaa geeridu u timaado. Maxaa yeelay qofka mu'minka ee camalkiisu wuxuu ku joogsadaa oo keliya ajashiisu markay dhammaato. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, fii suurati Alxijr, aayadda 99aad. Rabbigaa caabud intaa yaqiintu kaaga imanayso, waa geerida intay kaaga imanayso. Wuxuu odhan jiray Xasan Albasri raximah allahu tacaala, sida uu Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa qiimaha badan ee Lataa'if Almacaarif la yidhaahdo buu ku soo naqlinayaa kitaabka safxada 223. Wuxuu odhan jiray ninka la yidhaahdo Xasan Al-Basri: ina Allaha lam yajcal licamali lmu'mini ajalan duuna almowt. Ilaahay uma yeelin qofka mu'minka ah camalfalashadiisa iyo camalka uu samaynayaa madal iyo muddo geeri ka sokaysa. Markaasuu aayadda akhrin jiray: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi raximah ullah wuxuu odhan jiray sheekhii la odhan jiray Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama haddii lagu yidhaahdo innaka tamuutu hadan, Xamaadow aroortaad geeriyoonaysa iyo berrito, maa qadara an yaziida fi lcamali shay'an, camalkii uu samaynayay ee cibaadadii uu samaynayay wax inuu ku kordhiyo ma awoodi karin. Wakhtigiisoo dhan waa buuxay, khayr buu ku buuxiyey, khayr baa uu ku buuxsanaa, wakhti ka dayacani markaa ma jirin. Alimaamu Dahabi raximah llah kitaabkii Siyar Aclaam Nubala, mujaladka toddobaad, safxada 447 ayaa tarjamadiisa keenaya. Markaasuu wuxuu leeyahay sababtu waxa weeye kaanat awqaatuhu macmuuratan biاltacabudi waaladkaar. Ninkaasi wakhtiyadiisoo dhani waxay ku buuxeen biاltacabudi waaladkaar, cibaadaysi iyo adkaar iyo xus Alle subxaanah wa tacaala bay ku buuxeen.